Maanta oo bishii ay tahay 14 bishii 12aad, waxaa xarigga laga jaray kawaanka weynaa. Kawaankan waa garanaysaanoo maalintii aynu nimid wuxuu ahaa meel aan ahayn ku habboonayn in hilibka lagu gado. Maantana waa aragtaan, waa meesha quruxda badan oo mutuleelka laga dhigay. Dadweynaha ku ganacsanahaya waxaan ugu baaqaynaa inay ilaalshaan, qof kasteeta uu ilaalsho booska uu leeyahay. Qofkii booskiisa aan inta ilaaliyo u ilaalinin in maantayto la dayactiray oo la dhammaystiray hawshaas oo sidaa looga shaqeeyay aan u ilaalin, wuxuu mudan doonaa subax walba kormeer baa u imaanaya, asagaana lagu ganaaxi doonaa, asagaana lagu ciqaabi doonaa. Qof kasteeto oo ku ganacsado oo muwaadila waxaan ka rabnaa inuu laba qodob yahay: inuu diwaan gashan yahay. Kawaankan waa garanaysaan, waa kawaankii weynaa oo wax la yidhaahdo dowladda hoose oo ay lagu shaqaysanahayay oo geela lagu qalayay. Waxaa la rabaa in uu laba masaleba yahay: inuu ammaankiisu sugan yahay oo la yaqaan qofka soo gelaya wuxuu yahay, wax la yidhaahdo uu yahay qof diwaan gashan oo dowladda hoose og tahay, uusan ahayn in wax la yidhaahdo qof walba inta soo galo oo uu kawaanka wax la yidhaahdo hilibka ku qala inuu dadkana hameenka kusoo qalo, subaxiina noogu soo shaqo taga kawaanka gudihiisa. Looma baahna. Kawaanka waxaa la rabaa qof kastoo ka shaqaysanaya inuu diwaan gashan yahay, in la yaqaan qofkaas magaciisa, lambarkiisa, dabiinkiisa iyo waxa uu ka shaqaynayo. Haddii aan ku aragno qof dheeriya kawaanka, laamaha amnigaanu wargelinaynaa, waana laga qabanayaa. Looma ogola. Waxaan u sheegaynaa dadka aan isdiiwaan gelin oo dhumaalaysanaya inaysan ku talagelin kawaanka inay ku soo galaan ayagoon diiwaan gashanayn, inay soo galaan kuna shaqaystaan. Qofkii soo gala oo isku taxallujiya inuu soo galo, ciidankaa ka qaban doona, hadduu yahay dumar iyo hadduu yahay ragba. Qof kasteeto kawaankaa ka shaqaystaa waa in uu leeyahay mas-uuliyad iyo xiriir dhow oo lala leeyahay, inuusan ahayn qof inta ka soo kaca meel iska soo gala kawaanka gudihiisa. Waa ku adkaynaynaa arrinkaas. Qodobka kaleeto waxa weeyaan in la ilaalisho nadaafadda kawaanka. Kawaanka galab walba waa la dhaqayaa, waxa weeye waa la nadiifinayaa, shaqaala loo yeelayaa. Qof kasteetaba inuu ku talagalay inuu booskiisu uu u nadiifsan yahay, uusan ahayn intuu hilibka ku qalo oo dhiiggii iyo calooshii iyo xinjirtii keeno inuu iska dheelmado.
Maanta 14-ka bisha Disembar waxaa la daahfuray ee dayactirkii lagu sameeyey kawaanka weyn ee Gaalkacyo, suuqa bartiska ku yaala, kaasoo ka yimid ee cabasho ka timid dadkii meesha deganaa ah, dadkii shacabka ay ku ganacsanayay. Maalinka aan nimid waxaa dhiigga iyo wasaqda iyo beled isdhex taallay, iyo maanta quruxda ka muuqata waa ujeedaan. Waan uga mahad celinaynaa dadkii shacabka oo deganaa meesha tan iyo siday noola shaqeeyeen. Degmada Gaalkacyo iyadoo ka duuleysa horumarka ka socda degmada, waxay go'aansatay in dayactir lagu sameeyo kawaanka Gaalkacyo oo aad u jeedaan maanta bilicdiisii quruxda ka muuqata. Sida madaxa fayadhoorku sheegay, waxaan rabnaa marka kawaankii kharashkaas iyo wakhtigaas iyo juhdigaas ku baxay inuusan meeshii ku noqon. Waxaa madaxa fayadhoorka la farayaa inuu maalin walba la socdo qaabka kawaanka uu yahay, galab walba dhaqitaankii iyo nadaafadiisii iyo kawarqabkiisiina la wado. Dadka ku ganacsanaya kawaankan oo la rabo qof qof iyo shaqsi shaqsi in loo yaqaanana, iyadana waxaan rabnaa sida laysu diiwaangeliyey iyo aqoontoodii iyo dowladnimadii in la isku xiraa la rabaa dadka shacabka ahaa. Ma ahan cid aan la aqoon inay meesha ka shaqayso. Dhammaan waxaa la rabaa dadka meesha ka shaqeynaya dhammaantood waa la wada diiwaangeliyey. Cidda kale oo madaxa fayadhowrku sheegay aan diiwaan gashanayna hayse soo diiwaangeliyaan. Wax kale lagama rabo. Qofka shaqaalaha waxaa la rabaa xaquuqdiisa inuu helo oo qofka uu shaqeynaya xaquuqdiisa ka helo. Dhinaca kale waxaa la rabaa qofka shaqaalaha inuusan dulmiin qofka ganacsatada ee u diray shaqada. Waxaa laga rabaa waa intaas. Mar labaad iyo mar saddexaadna maanta waxaanu dadkii shacabka ahaa iyo deegaanka joogan uga mahad celinaynaa siday noola shaqeeyeen.